Ninkii Raashiyaanka ahaa ee 400 oo haweenka ah ee u dhashay waddanka Kenya muuqaalada ka duubay ayaa arrintiisii arrin kale ka soo cusboonaatay. Ninkii ayaa waxaa la isku qabsaday in la xiro oo maxkamad la geeyo iyo in aan la xirin. Laba dhinac ayaa loo kala jabay. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago qaabka ay u dhacday ama ma aragta dadka iskugu diidan yihiin ninkan in loo xiro ama aan la xirin. Muuqaalka intaan u gudubin, muuqaalka ilaa gare ina share gare, channelkana subscribe soo dheh. Aad iyo aad u mahadsantahay. Ninkii Raashiyaanka ahaa ee 400 oo haweenka oo Kenyaanka ah muuqaalada anshaxumada ka duubay ayaa waxaa la isku qabsaday ninka in la xiro oo maxkamad lala tiigsado inaan lala tiigsanin. Dadka diidan in maxkamadda la saaro ayaa waxaa ka mid ah, ayaa la leeyahay, haweenkii uu muuqaaladoodu soo bandhigay nimankii qabay. Annagoo ogeyn in haween inta ugu badan uu soo bandhigayay ay ahaayeen haweenno la qabo ama xaasas. Nimankii naagahaas qabay oo lasoo bandhigay ayaa waxay sheegeen in ninkan uusan u qalmin in la xiro, maadaama uu noo soo bandhigay, ayay leeyihiin, uu noo soo bandhigay khiyaanada haweenkeena ee nagu sameynayeen, sidaas darteedna waxyaabo naga qarsoonaa uu bannaanka keenay, sidaas darteed uusan ma aragta loo xiri karin ninkaasina uu mudan yahay in la abaalmariyo. Dadka ayagana ku doodayo in ninkan la xiro waa eheladii dadkii uu soo bandhigay muuqaaladooda ama gabdhihii uu soo bandhigay muuqaaladooda. Eheladoodii ayaa ayagana waxay ku andacoodeen baa laleeyahay in ninkani maxkamad lala tiigsado, xabsina la dhigo. Waxaad moodaa in loo kala jabay laba dhinac, dhinaca oo dhah in ninkan la xiro, xabsi lala tiigsado, iyo dhinaca inaan la xirin. Sidoo kale gabadha halkaa idinkaga muuqato waxaa la leeyahay waa hashii gabar oo iska diiday ninkan inuu ma aragtay kaxaysto, muuqaalada anshaxumadana uu kasoo duubto. Xitaa waxay u diidaa layiri lambarka taleefonka xitaa inay siiso way diiday. Sidaasi Kenyaanka waxay camal dalbadeen gabadhaasi in abaalmarin la siiyo, maadaama ninkaas anshaxumada waday ay iska diiday wax walba uu ayada ku sameyn rabay, eena ma aragtay u diiday xitaa lambarkeeda inay siiso ayay u diiday, iska dhaaf inay meel u raacday. Sidaas Kenyaanka waxay leeyihiin waa in gabadhaas abaalmarin la siiyaa oo maaragtay la abaalmariyaa. Sidoo kale arrinta aadka loo hadalhaynta badan ayaa waxay tahay ninkan inta gabdhood uu muuqaalada ka duubay, Kenyaanka waxay ku andacoonayaan hal gabar oo Soomaali ah kuma jirto ama hal gabar oo Muslin ah. Maxay ku dhacday taasi? Waa tan hadda ilaa Kenyaanka ay la yaaban yihiin.
Waryaada, weerar labaad baa dhacay. Ninkii asaga ah horta muraayadaas ayuu wax ku duubay dhinaca kaamarada kule, laakiin sawaaxiliga dagaal weyn ay nagu soo qaadan cer ee dhul ah oy leeyihiin gabdhaha Soomaalida kuma jiraan, maadaama ninkan 400 oo gabar uu soo qarxiyey, waqtigiisa ugu badnaan uu Nairobi ku qaatay, 400 oo gabdhada soo qarxiyeen kulli Kenyaan ay yihiin. Waxay iska soo wada gooyeen layfafkooda maanta anoo daawanayo iyo fiidiyoyada isoo wada duubeen, sabab aynan gabar Soomaali ugu jirin. Sabab Soomaali qiimiin qaayaa leedahay dee wax ma fahmaan cidaan. Gabar Soomaali meel walba ma iska taagno, wixii cad iyo wixii madooba iskama raacaan. Even though faarixeena ay nafta noo keeneen dhahan cheap and clean, haddana gabdheena Soomaalida waxay sameynayaan way ogyihiin, ma fahanteen? Marka sawaaxiliga waa ismarjiyeen, ceebtii adduun u weyneyd naagala wada qabo eber ka dhiga ninkii. Markaase waxay noola soo ordayaan how come gabdhaha Soomaalida ay ugu jirin okiyaalahaas ma jidaan meesha yar xataa way garan waayeen. Mogta waxa cawaanimada qaar dhib waaye mogta ookiyaalaha ma jidaan meeshaan blink blink u dhahay xataa way arki waayeen. Okay, our Xaliimos waa idinku dhegan yahay. We so proud of ourselves, all our Xaliimos. Sawaaxiligii kaniini iyo sakiin iyo dhalee cabi rabaan, maadaama hal gabar oo Soomaali aan laga helin 400 oo naag oo lasoo qarxiyay. Gabdho diin lahanahay, gabdho muslimiin nahay, gabdho hooyooyin sharaf lasoo korsadaana, ma ayagoo kale noo maleynan kaadida iska dhaqeynin oo meelaha iska taagtaagan.
Ninkan Raashiyaanka ah ee gabdhaha Kenyaanka muuqaalada anshaxumada ka duubay, nin waddankan Kenya u dhashay oo ma aragtay dadka Kenya waddanka u dhashay ah ayaa qiso ka qabsatay. Qisadaasoo ah ninkan naagihii muuqaalada uu ka duubay waxaa ku jirtay xaaskiisa, gabar uu dhalay iyo walaashiis. Acuudu billah. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegayaa hadda inuusan qof waalan iyo qof iyo wuxuu yahay la kala garan waayo, maadaama xaaskiisii, gabadhii uu dhalay iyo ma aragtay walaashiis ay kasoo muuqdeen ninkaasi muuqaalada uu baahiyey. Run ahaantii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Bal qisada waa tanay, Aan wax yar isla dhegeysan.
Kenyaanka ahaa ee ninka Raashiyaanka uu dhadhamashada ku wada dhameeyey, waxaa la ii sheegay nin in ay qisa ka qabsatay oo uu haatan waalan yahayba oo dhakhtar lagu dabiibayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkaasaa waxaa la yidhi gabdhahaasi waxaa ku jiray ama muuqaaladaasi waxaa ka soo muuqday xaaskiisii, walaashiis iyo gabarh uu dhalay. Maryuhuu tuuraa la yidhi, waa waash. Bal ka warranba, ninkaa Raashiyaanka wuxuu soo qarxiyey 450 gabdhood buu soo qarxiyey. Bal ka warran, 450 gabdhooduu dhadhamisho ku dhammeeyey. Maya, maya, adigu dhanaan baa tahay. Maya, maya, adigu mayac baa tahay. Maya, adigu dibir, dibir baa kaa soo dhadhamaysa. Maya, adigu mayac baa tahay. Maya, adigu suusac baa tahay. Baaba 450 gabdhood baa dhadhamisho lagu dhameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laakiin annagu Soomaali haddii aan nahay waa noo fadhidaa. Xaliimooyinka markaan oo kale waana daaweeyeen, idinku maalnay. Maanta annagu sankaan taagaynaa. Nin kastoo Kenyaanu iga soo horbaxa, anigu waxaan leeyahay ninka Raashiyaanka ay ka warrama ee gabdhihiina dhadhamashada ku dhameeyey. Markaasay hoos wada fiirinaya. Yaa marka lidin leeyahay, gabdhow, sharafta walaalihiin Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ilaaliya. Waa markaan oo kale aan anigu faani karnaa, markaan oo kale aan annagu faani karnaa, waan dhihi karnaa annagu gabdhaha iyagu waa diamond oo waxa weeye ii sheeg waa boqorin oo waa gold oo kaale. Markaan oo kale aan wallahi idinku faani karnaa. Xaliimo kastoon arka anigu maanta, maasha Allah baan dhahaa. Mid foolxun xitaa waa iska ammaanayaa maanta. Yaa idinku maalnay, waana daaweyseen. Wallaahi Kenyaanka maanta qol kastoo live oo u furan oo aan daawado wax kale laga hadli maayo. Gabdhaha Soomaalida oo kale, warba gabdhaha Soomaalida oo kale waa idinku qarwaayaan. Waxaan leeyahay halkaan idinka leeyahay, ishooda Ilaahay geesa idinka mariya. Sanka doodhigaan uraya ee afka bullaacadale waana qubaysano oo kilkilahooda nooca mayac mayaca u urayaan gabdhahayna oo kale.
Cheki. Wenzako wanapata wazungu, wanaomoka. Wewe unajaribu tu hivi, unakuwa funzo kwa wenzako. Big lesson. Hatuwezi fanana, ni kila mtu apige shughuli yake. Hadi wahenga waamini, fimbo ya mbali imeua. Haijasamehea, fimbo ya mbali imeua nyoka, bro. Nyoka haiwezi rudi tena. Wao hawaamini. Well, Russian guy, welcome to Ruaka next time. Madems wa Ruaka bwana, wakiona mzungu mapaji inatetemeka tu. Huyu atagonga mpaka mama wa vibanda akikuja Ruaka. Welcome bro and feel free. Hao watu wanashinda kuturingia hapa na kutuitisha gift mingi bwana, na ule mjamaa anagonga free. Bwana, welcome to Ruaka bwana. Anzia landmark hapo Joyland to lane 26. Safisha, safisha bro. Ua.
Bal adiga hadda i daawanayo, qisadan oo kale hadday ku qabsan lahayd, maxaa samayn lahayd? Bal ka waran xaaskaagii, gabadhaadii iyo walaasha oo hal meel laga soo wada qarxiyey ama hal nin istaagga ka rida, maxaa samayn lahayd? Muuqaalka.